Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, shacabka Soomaaliyeedu. Akhbaaraadka caawa aan idinkugu hayo ama iniin daadihin doono waxaa ka mid ah: Puntland waa guulaysatay, guusha ay gaartay maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi? Xaggee Xasan ku dambeeyey? Xaaladdii Xasan ee ahayd qof iyo cod maxay tahay gabaabsiga ku dhacay? Dastuurkii iyo isku imaatinkii baarlamaanka yaa hakiyey? Maxaa lagu hakiyey? Xaaladdaas oo dhan ayaan caawa idiin qaada dhigaya. Waxaan rabaa inaan idiin tafaftiro barnaamijyada soo kordhay iyo sida xaaladdu ugu soo korortay iyo guushan Puntland ay mar walba ku sii hinjaacinayso cadowgii ku soo duulay oo saacad kasta isbeddel wanaagsan ay ka gaarayso. Yaa ka xun? Maxaa looga xun yahay? Sababtu soo dhowaada. Waxaa kaloo qodobkayga kale ku qaadaa dhigayaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maantay dhallinyaradii yaryarka ahayd ee magaalada Kismaayo si fiican, dhallinyaradii ay dhaleen askarta xoogga Jubbaland ayuu si fiican maanta ula jamcaysta. Asna qodob baan leeyahay, soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Meel ku sheeg Xasan maxaa hakiyey doorashooyinkiisii qof iyo cod ahaa, guddiyada u magacaabnay ee waayahan dardarta ku jiray? Anaa caawa kuu kala dhigdhigaya ee aduguna maxaa lagaa rabaa? Share, like, follow, comment intaba caaw cidda ay qusaysoy, cidda ay qusaysoy caawa barnaamijkan meel fog gaarsiiye. Soo dhowaada. Sidaad ogsoontihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku barkaday jabkii ka soo gaaray Jubbaland ee au ka hor yimid ama au gacanta ku sayray ama au awoodda ciidan ku caabiyey Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Intaa markii laga soo laabto oo halkaa iyo Jubbaland guuldarra ka soo raacday, Xasanoo cirkaa maraya yaa Jubbaland faraha la galay. Wuxuu ku aaday oo yidhi Jubbaland aad faragelinteeda iyo waa muus ogeyn Jubbaland waxa ku hoos laaban, ku hoos duugan iyo awoodda Jubbaland ay la soo bixi doonto. Intaa midna asagoo ka fiirsan, ilaa Xasan waa hanfade siyaasad aan aqoonin, ayaa waxaa ku dhacday dharbaaxshooyin kala duwan oo nooc kale ah. Dharbaaxshadii halkaa iyo Jubbaland kaga soo dhacday marka isagoo la dhakafaarsan ayaa Puntland waxay ku dhawaaqday duulaan inay qaadayso, kaga saarayso cadowga deegaanada Puntland ku soo duulay, madow iyo caddaan, gaal iyo islaamba dhagaha inay ku dhufanayso. Taas Xasan asagoo dhagaha iyo indhahaba ay u taagan tahay ayaa Puntland duulaankii qaaday. Puntland duulaankii waa ku guulaysatay, guul iyo gacmo buuxay Puntland ku gaadhay duulaankii ka gaadha. Halkaa markay marayso, Xasan waxaa habsan ka noqday barnaamijkii uu u jeeday oo ahaa inuu dalkan qof iyo cod ka rido. Laba dhagax ayaa dhexdiis baa Xasan galay, dhagaxa Jubbaland iyo dhagaxa Puntland. Jubbaland oo ka adkaatay iyo Puntland oo cadow intay aaday dharbaxshooyin kulul ku dhufatoo ka adkaatay. Shacabkii Soomaaliyeed iyo beeshii caalamkuba waxay indhaha ku hayaan guusha Puntland. Waxaa la ilaaway ololihii iyo shaqadii Xasan waday ee uu lahaa dalka qof iyo cod baan ka ridayaa, guddiyahaba maalin soo magacaabanaya, haba heer gaaraya. Halkaasna gabaabsi baa ka dhacay, waa lagu kala tegey. Xasan waxbaa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi: "Xasanow, maxaa dhacay? Doorashooyinkii qof iyo cod aa dardargelinaysay maxaa ku dhacay?" Waxaa indhaha caalamku fiiriyeen buu yidhi oo hal mar u sii jeensadeen. Laba wax baa horta igu dhacday buu yidhi. Waa marka koowaad ee duulaankii Jubbaland anoo ka fiirsan baa gacanta la ii gashay, waa ku soo guuldaraystay oo tale Allah iga raacday. Intaa markay dhacday baa haddana waxaa la iidhi buu yidhi: "Wareeji oo gobolka Gedo ka afuufta halkaas, bal in dhimbishu kaaga soo noolaato." La biyeeyey dhimbishii waa ii soo noolaan weydey buu. Gobolkii Gedana waxba waa iiga suurtoobi waaye, midba mid iiga daran eh. Taa anoo la yaaban baa Puntland waxay ku dhawaaqday duulaan inay qaadayso, cadowga deegaamada Puntland ku soo duulo shisheeyahaana ay dharbaxshooyinkula ku dhufanayso. Been baanu qabay buu yidhi iyo waxaan jirin. Puntlandna raalli kamaana ahayn inay guulaysato, waayo waxay iga hor istaagtay Doorashooyinkaygii qof iyo cod iyo wixii aan walaaqanayay iyo dastuurkaygii gacan kurimiska ee xaaraantaha. Af cad buu ku warbixiyey. Wararka xaqiiqdiisa ay caawa inay siinayaan. Okay, Puntland waxaa islahaa buu yidhi way soo guuldarraysanaysaa, dagaalka ku guulaysan mayso. Puntland waa guulaysatay buu yidhi. Indhihii caalamka iyo shacabkii Soomaaliyeed, hadday halkaa iyo waqooyi tahay iyo hadday halkaa iyo koonfur tahay iyo meel kasta oo shacab Soomaaliyeed jooga dal iyo dibadba, waxay ku sii jeensadeen buu yidhi Puntland. Meel doorasho aan ka qabto iyo meel aan dad aan wax ka boobo midna waa waayey buu yidhi. Xaaladdu waa igu taagan tahay, jiq bay igu tahay, habsan baa igu dhacay, Puntland baa i habsaamisay. Marka horena waxaa marada iga riday halkaa iyo Axmed Madoobe, markii dambena marada waxaa iga riday guushan Puntland iyo madaxweynaheedii iyo shacabkeedii iyo maamulkeedu isla gaareen la dagaalanka cadowga shisheeyaha. Anigu waa ku guulaysan waayey cadow inaan iska saaro, deegaamada ka saaro. Waan ku guulaysan waayey dastuurkii inaan xalaaleeyo. Waan ku guulaysan waayey qof iyo codkii. Qof kastoo Allah hashan waxaa leeyahay buu yidhi Puntland baa duulaan ka socdaa, annagu Puntland baan fiiraynaa siday waddanka iskaga saaraan. Midda ugu daran buu yidhi waa midda aniga igu soo noqon doonto yidhi. Waxa aan taagnahay buu yidhi haatan inay qasab tahay oo aan ku dhawaaqi doono teendhadii Afisyoone haddiiba laygu simaba. Waxaa kale oo jirta ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna halkan ka dhibi dhisanaya oo shirarkiisii diyaarsanaya oo guddiyadiisii iyo xisbiyadiisiibuu wataa. Shirar waaweyn buu ku dhawaaqayaa magaalada Muqdisho, hoteelada ugu waaweyn buu ku qabanayaa. Xasan halkaas ayay kaga dhammaatay xaaladdu. Guushii Puntland oo uu ku guuldaraystay oo uusan rabin in Puntland guul ka dhacdo, iyo Jubbaland doorashooyinkeedii oo rabay inuu carqalateeyo oo Jubbaland kala eriyo oo halkaas dhibaato ka rido, oo ayana Jubbaland iska difaacday, dhagaxna ku dhufatay. Labadaa dhagax markay ay ku dhaceen, Xasan waxaa soo hartay inuu xilligan meel allaale iyo meeluu u dhaqaaqa uu garan la'yahay. Waxaa ka hor yimid in allaale iyo intii la socotay oo xitaa xisbi ahaan kula socotay oo xitaa fakar ahaan kula socotay oo xitaa qas ahaan kula socotay, caawa waa kala taagan yihiin. Waayo waxba waa u suurtoobi waayeen. Asagay wararka weydiinayaan. Markay wararka weydiiyaanna wuxuu leeyahay horta Puntland ma guulaysatay mise ma guulaysan? Markaasaa subax walba waxaa leeyahay saaka Puntland waa guulaysatay, halkaasay tagtay, halkaasay ka saartay, intaasaa u hartay. Halkaa marka ay marayso wuxuu uu taagan yahay annaga marka guuldarraa nugu dhacday, annaga marka waa ceebownay, maradii baa naga dhacday. Haddii Jubbaland naga adkaatay, Puntlandna guulaysato, dagaalkii cadowga ku guulaysato, deegaamadeedii seef ka dhigtay, annagu doorasho ma qaban karno, wax ma boobi karno. Boobkii iyo hankaan rabnay waa nagu qaboobay. Tala allaana haysata. Halkaa ayaa Xasan Garguurta caawa fadhiyaa. Soomaaliyey, shirar waaweyn baa waxay ka socdaan Muqdisho. Xisbiyadii qof walba xisbi buu samaystay, lama qaban kara iyo hoteelada waa laga cayrinaya. Caawa waa lagu kala tegey. Shirarka ugu horreeya waxaa qabanaya Sheekh Shariif, wuxuuna isugu yeeri doonaa xisbi allaalay xisbigu rabo oo ay wax isla dhiilgarayn karaan ayuu Muqdisho ugu yeerayaa, shirkana wax ka qabanaysa. Xasan halkaasuu yururaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Wixii warar oo soo kordha sidaasoo kale in la socodsiinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Halkan iyo idaacadda Farxaan Media, YouTube-ka subscribe-ka saaro, si share garee, meel fog gaarsii. Halkaa ayaanu ka wada soconaynaa xaaladda dalkeenna oo ku jiro. Mar walba halkan online bay kugu tahay insha Allah. Adiguna akhbaaraadka nala soo wadaag, nagula xirnow xaaladda halkaa isweydaarkaas ayaanu mar walba ku wada jiraynaa aniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.